Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Alxamdulilah, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaca caalamka joogaan ciid mubaarak aan leeyahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo sidoo kale walaalaha aadka u jecel Zaki Media ku xiran. Waxaan idin leeyahay ciid farxad ku ciida, sidoo kale farxad ku damaashaada, insha Allah. Ciidan ciideeda kale nabad iyo bashbashi barwaaq Allah nagu gaarsiiya. Akhyaare, waa soo dukanay, alxamdulilah, salaad Allah naga aqbalo. Waa iska soo xalweysana, tartiibteena qaxwadeena soo cabnay. Then hadda kadib team Zaki Media la baashaala. Waxaa isla iyadoo ay tahay maalin farxada oo mashquul badan lagu jiro, haddana akhyaarta saaxiibada ha moogaanina, bal wax yaroo brief ee la wadaag. Weliba maanta big day waaye. Megastarka caanka ee Salman Khan filimkii Sikandar ayaa gudaha Hindi laga daawanaya. Inkastoo Hindi beri ee ciidayan Isniin ah, laakiin caalamul islaamiga oo idil maanta waa laga ciidaa, saaxiib yaal. Marka Sikandar iyo waxaan soo qaadanaa sheekooyinkiisa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe noo saar, bartaan YouTube-ka ku baashaalno. Haddii aad nagu cusubtaana, welcome, dabcan soo dhawaaw. Subscribe waxaa noogu dartaa, like noogu dar. Maantana maalin ciid waa, aan wada damaashaadna, akhyaare. Sikandar advance bookingka meeshii ugu dambeysaan kasoo qaadanaynaa. Xalay waxoogaan ka hadalnay. Hadda intuu ku xirmay closing, wuxuu ku xirmay 10 crore in advance bookingka Salman Khan filimkiisa laga helay. Markii laisku daro dhammaan single screens iyo multiplex, waxaa rabta shaleemo isku wada darso, kulligood 10 crore lacagta nadiifka ayaa laga helay oo bilaa buuq oo bacrimis aanu ku jirin. Haddii lagu daro marka afaaraha bacrimiska, shabakada caanka Sacnilk waxay leeyihiin almost 18 crore meelahaas ayaa laga helay lacagta advance bookingka sida lasoo daabacayo. 340,000 oo qofoodna tigida u goosteen across all platform ama across all cinema, dhammaan shaleemooyin kala duwan. Qof kastoo aada markii laisku daro inta la awoodo online-ka, 340 qofooda tigid iibsadeen. Haddii laga hadla meesha lacagta badan laga helo, waa naqaanay national chainska PVR nika Cinepolis isku darana 150,000 kama badno Sikandar. Saa darteed marka dhanka advance booking marka la joogo waa under performer weyn waaye. Film weyn oo Salman Khan hogaamiye kee toddobaadka Ciidul Fidrig la daawanayo, in 150,000 oo qofood reer magaalka ay tigid goostaan, reer magaal iyo muruq maal dabaqad dhex markii la isku daray 340,000 u dhaafi waaye. Meeshaas waxaa marka gaabis weyn ayaa Sikandar ka jira markii la advance bookingka. Marka meeshaas waxaa waaye ku laabasho ma leh. Bal aan soo qaadana filimka iyo sheekadiisa, maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal, iyo sida uu subaxda hore ku furmay. Ani wax la qariya ma aqaane, maanta xataa okiyaalaha usoo gashtay ciila ahay. Waxaa waa Salman Khan aan ciil u qabaa filimkiisii isu noqday. Waxaa waa Sikandar, waxaa leeyahay akhyaaray, wuxuu ka mid noqonaa filimada Salman Khan ugu liita uu sameeyo. Sidoo kaleetana ciid kale ayuu Salman Khan khasaarinaa. 2016 ugu dambeysay xilligii Sultan uu sameeyey filim dhammaystiran oo five star ah oo ciidda lagu talagalay, blockbuster noqday. Waagaasa ugu dambeysay. Tubelight qabso, Race 3 ku xiji, Bharat ugu macquulsanbo, Radhe, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, haddana ow Sikandar. Saabka laga dhow Sikandar film ma ahana le, saaxiibayaal. Maxaan fiiriyey adig kuwa Taran Adarsh, kuwaas waa dhiman yihiin. Hadhow hadday soo hadlaan ma kuwaas caada qaatayaal, marka qaar doo filimka xun yahay gabay ka dhahan. Laakiin almost 40 networkan fiiriyey, sideed shabakad oo golofka iyo meelahaas kamid waxaa la daawadeen Bollywoodka kugu badanaa dabcan soo analyze gareeyeen. Saa darteed waxaa la siinaa laba xidig iyo bar, saddex xidig xitaa meel la siinaa ma arkin. Kuwa qaarkood hal xidigay siinaa, kuwa hal xidig iyo bar. By average waxaa arka marka laba xidig iyo bar. Dhinaca trending hadda negative response u badan yahay. Filimkii tigid lama gadanayo, kow dhaha, waa lasoo xada xalow asoo nadiifa waxaa lasoo gashay internetka dhan. Labo, saddex, qolyihii critics kabahe la dulmareen. Maxaa hara marka? Afar, shacabka keliya Salman Khan u dhimay. Shacabkan sugan doonaa gelinka dambe maanta iyo sida usoo dhaweeyaan. Laakiin hadda Sikandar wax isugu toosan malahan. Hal xidig, laba xidig aan dhaho, laba xidig iyo bara ugu macquulsan ba, akhyaare. Sheekada Sikandar wuxuu ka hadlayaa hebelow Rajkot nin la dhaho ku matalaa. Bal hal maraan fiiriya, bal sheekada oo kooban oo summary aan isla eegana, saaxiibyaal. Kadib waa ka soconaynaa, sababta sheekada inaan isla ogaana ayadan waa muhiim. Wax yar oo brief oo ayadan spoil aanu ku jirna soo qaadan. Anigu spoil ma aqaanba, waaba inta bilaaban dhammayn lahaa haddaa heli lahaaye. Waxaan helin sheekadii oo dhammaystiran. Waa ay taqaan aniga waxa la qariya ma aqaan, laakiin hadda intaan heli karo oo aan soo arkay aan isla wadaagnaba, akhyaaraya. Waxaa la leeyahay ninkaaneta waa suldaan ama dabcan boqor dhankaasi wuxuu ku noolyahay saxaraha Rajasthan uu ku noolyahay. Sidoo kale tan wuxuu ku matalayaa doorkiisa markii aan fiirno Sikandar waa magaca nanaasa loogu yara, laakiin doorkiisa saxda Rajkot ayuu ku matalaa. Lamaantiisa ama xaaskiisana waa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna matalas. Nolol farxaday ku nool yihiin ilaa markii dambe waxaa le ninkaaneta mistake qalad ka dhacayo. Wuxuu diyaarad ku dhex garaacaya Satyaraj oo laadarka weyn wiilkiisa oo doorkan uu matalayo Prateik, waxaa matalaya Prateik Babbar matalaya. Meeshaas ayaa colaad iyo dagaal kaga bilaabanaya, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay markaa colaadaasi dagaalkaas dhexdu ka gala xaaskiisuu ku weynaa horena. Xaaskiisii dabcan Rashmika Mandanna ninkan waxay dhib ugu qabtay, waqti maba uusan u helanin. Wuxuu ahaa qof dabcan dadkii iska caawiyo, aan ayada inta badan time la qaadan. Dhibaatadu dhexda ka galan waxay keenaysaa geeri. Gabadhan dabcan waa laga dilaa sida tiad waxbaa la qaranaa. Kadib Bambayo imaanaya asagoo xasuusii hore, dhaawacii hore, dhibaatadii hore ee daba taagan tahay. Wuxuu go'aan ku gaara.
Dadki inuu caawiyo, sidoo kale dadkii dhibaatada u geystana uu ka arguto. Directorka AR Murugadoss waxaa le marka filimkan soo u dhigay see uu rabaa asiga. Waxaa le waa filimka ugu liita uu sameeyay in term screenplay markay noqotaa le iyo emotionkii connectionka sheekada wax ka jira malaha. Rag waaweyn oo qorayaasha ay kamid yihiin Rajat Dalal iyo Rajat Arora iyo Xuseen Dalaal iyo sidoo kale Cabaas Dalaal, intaas rag laisku keeno qoraaga dialogue iyo sheekada sameeyeen iyo AR Murugadoss, wax ee meesha ku haya male. Sikandar u daawo Salman Khan jileenkiisa oo keliya. Salman Khan laguma eedeyn kara, saaxiibyaal, sababto poor script uu doorta, laakiin hal mid uu eed ku lahan kara waxaa le ninkan dabinka markasta kama badbaada miya? Filimada ugu dambeeya haddee liiteen, kan xitaa muxuu isaga diidi waay? Dadka qaarkood waaba ku tarax tageen meelaha qaar. Waxaa le Bigg Boss markuu jilayo ayuu Salman Khan fiican yahay, waxoogaa nashaad ka muuqataa, laakiin Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo Sikandar labadaba waxaa la jiliinka ula imaaday caajisaba ka muuqda, nin hurdaa loo malaya qaabka wejigiisa marka la fiirsho, wejiga dhan ka bararsay. Marka megastarkan waxaa la stardomka shacbiyadda uu leeyahay wuu ku ciyaarayaa. Rashmika Mandanna filimkan xilli hore ka baxay, sabab u fiicnayd xilli hore ka baxay, sababta meesha film ma yaalaan leh. Kajal Aggarwal quruxdii lasoo gasha maana wax kala gooni ee samale laadariinta micno badan ee sameynayaan malahan. Sathyaraj oo kale waxaa waa nin awood badan oo filimku waa lagu ciyaaray. Prateik Babbar asigana door fiican ma qaadan. Sharman Joshi ku jira, asigana waxaa le wax saameyn uu ku leeyahay male. Salman Khan iyo familkiisaba kulli waxaa le halis la xoora. Sikandar marka waxaa le waa worst movie uu Salman Khan in muddo uu sameeyay kadib in terms direction, scriptiga sida loo dhigay, climaxka xoogaa macquulsana le, inkastoo actionada xitaa waali ay yihiin. Isku sababduu marka odaga wax fresh ma uusan la imaanin. AR Murugadosskii Ghajini iyo Holiday sameeyey kan ma ahan. Xitaa waxaa le filimkiisii Darbar oo 2020 uu sameeyey lahay film xun waay, kanaaba kasii xun, worst film ever made while AR Murugadoss uu sameeyey. Armaanta wax loo reebtay Sikandar ma lahan. Salman Khan waxaa le hal jil inuu kusoo celcelinaa, asiga dhanba caajisa ka muuqdo, wejigiis waa barraya, nin hurda kasoo kaca camal. Scriptiga ma kugu soconayso. Emotionka la sheegaa filimka 15 20 minute kaliya emotion leeyahay. Waxaa kaloo la yaab ahayd Salman Khan wuxuu dhahay filimka twist and turn uu leeyahay, khiyaano iyo waxaa ku jirto iyo dhagar iyo wax ku jira malaha meesha twist and turn filimka uu leeyahay male. Maanta qolyaha filimada ka faloodaan wax ay u reebteen male Sikandar. Salman Khan xarash u haya ma aqaan ani, intaas lee ku ekeena. Waxaadan sii wado waxaa baasha waa ka daree waa. Marka idinkan waxaa soo aragtiin soo tutuuraya, waxba yaa isku qarinina meeshan waan ku baashaanlahay. Sikandar marka negative review maana wax kale looma hayo. Hal qof oo positive review soo arka ii keena wa meesha. Marka shacabkan sugana oo shalemada aan hadhow markii mikrofoonka la dhex qaado maxay dhihi doonaan aan sugano. Hadduu jiro qof naga mida team Zaki Media oo caalamka caalamul islaami ku nool, Gulfka oo kale, Imaaraadka iyo Sacuudi iyo ku nool iyo Qatar iyo filimka daawada Kuwaitne, waa soo dhaweynaynaa. Bal waxaan la sheegaa Baxrayn haddaa ku nooshay xataa bal hal iyo laba noo comment gareyn maxaa ka jiro Sikandarka saan Hindida ay hilfaa ugu qaadeen. Haddaa Yurub joogtidoo waxaa la daawatayna waa qof kasta adi meel walba adduunka ka nooshiin, qofkii Sikandar daawado maanta waa u baahannahay inuu wax noo iftiimiyo, noo sheego. Niman waxay soo qorqoreen ana sheegaya ma ahane, fact ma ahan. Marka anagana ma daawan kulley caawa habeen dambe inaa helno waa laga yaaba Sikandar, laakiin intaas maxaa lagu gaaraa? Horta odaga hilfaha zaa'ida loogu qaaday. War niman haddaa waxaysiin qofkii daawada ha soo hadlo, garta qaada, sax waa ma ahana rabaa ani culeyskan haysta liga dejiyo, keligay ma qaadi karin waxaan odaga lagu waday. Marka intaasna waa iga kaftan khiyaare. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Sikandar iyo sidee ayuu ku furmay maalinkiis kuwan. Iska average waa la filaya, sababta ee maanta waa Axad, saasay tahay ayadoo Axad tahay, beri ciid markay tahay muslimiinta waxaa waaye waxay ku mashquulsan dukaameysi lagu mashquulsan yahay, ciidiyaa la gadanayaa, diyaar garowga ciiddaa lagu jiraa. Subaxdii hore shaleemaba lasoo aadinba. Kuwa kale Hinduugana xoogaa maanta Axaday tahay waa lasoo aaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka 15%, 15% ku furme dhanka multiplexka marka la joogo. Single screensku ku runaya 20 ilaa 25% ku furme. Waxaa caawinaya Sikandar marka 5000 ilaa 5500 oo tiyaatar ayaa la saaray. Decent openingkan la aqbali kara hadduu isaga socdo maalin koowaad marka inuu kana laga yaabo 24 crore ilaa 28 crore inta u dhexeyso. 30 crore ma gaari karaa? Waa hadda challengegan heystaa wuxuu yahaaba 30 yaana gaarsiinaa laisku haystaa. Hadduu gelinka dambe maanta kaco waa gooni, markaas 30 wuu gaari karaa, laakiin hadda waxay tahay targetka Sikandar 25 crore waa meesha ugu macquulsan. 30 hadduu gaaro waaba waa xaaladda suu ku furmay negative reviewga, inkastoo 5000 oo shaleeme aad u badantahay, too much ee too laga yaabo inay ka caawiso inuu Salman Khan gadmo. Xaaladda saaxiibayaal ma qumano, ma qumano, ma qumano. Reer Salman Khan waa culeys badan in saaran. Hadda shabakada saanigoo kale waxay leeyihin filimkan siduu ku furmay waa below par ay leeyihin, sidii laga filaya ma ahan, inkastoo ay leeyihin gelinka dambe maanta inuu kuco waa macquul. Laakiin Sikandarow aniga waa yaabanaya nimayo. Waxaa waa Sikandar maalinkaa bilown ilaa hadda wax iskugu toosanba ma lahanba. Waxaa waa maalin maalin ka dambeysa from bad to worse sheekada noqonaysa. 15% waa laisku raac inuu ku furmay. Sidoo kale tan waxaa hadduu sii kaco targetka waa 30 crore inuu maanta uu keenay. 25 crore waa se u badan tahay. 30 crore hadduu gaarana ababaay waa loo sacbinaa 30 crore hadduu keenan le. Marka 30 crore yaana gaarsiiyey, bal aan iska dhaqnay culeyskan haysta, intaasaan ugu ficnaan le bis. Wax kale oo maanta aan sheegay ma jirto. 30 aan u baahanay, 30 30 qabsanay. 30-ka haddii wax nagala reebtane waa niyadjab, haddaan 30 keenane waa wax la aqbali kara sida hadda muuqato. Subaxdii hore waxaa le saaxiibayaal 6 crore lacagta nadiifka iyo filimka Sikandar soo xareeyay. Meelaha uu ku xogayay markii aan fiirin waxaa kamid a Bombay oo kale 16% kaga furmo. Wax la aqbali kara maha, sababto 1372 show ee Bombay laga daawana subaxdii hore iyo 16% isma qaadanayso. National Capital Regions waa Delhi, 13% kaga furmay, 1873 show ayaa la saaray, taasoo ay ka dhigan tahay marka inta badanba waa faaruq. Pune oo kale 14% kaga furmay, Bangalore 17%, Hyderabad 15%, Calcutta 15%, Ahmedabad 24%, Chennai macquulsano 24% kaga furmay, laakiin Chennai 152 shaleemaa laga daawana, waa meesha ugu macquulsan Sikandar oo hadda uu wax macquula ka sameyn karo. Ani waa yaabanaya, saaxiibyaal, yaabka yaabkiisa ii shidan. Waxaan fahmi la'ahay odaga meesha laga haysta, nimanyow, caadi ma ah. Ma haysta miyaa dad scriptii ka fiiriya Salman Khan asiga, nimanyow? Maxay waxbaa salag leh? Ani waa adhandhaw, ma aqaanin Salman Khan wax ku dhegan ninkaas, nimanyahow. Aan tashana bal horta muuqaalka markuu noo dhamaado mar kale isku soo laaban doona, waa tashanaynaa. Team Salman Khan isoo diyaar inaan tashano waa saantana ma ahan. Waxaa odaga waa ka wareersantahay. Box Office India haddaan fiirino, ayagana maxay leeyihiin? Weli wax kama soo daabac. Hadhow haddii soo daabacaan waa soo qaadan doona, laakiin intaanaba nagu filanbo. Bis bis bis, Sikandar waa iska joojinaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, L2 ama Empuraan ama Lucifer 2. Maxaa u suura galay ganacsigii 3 maalmood? Filimkan waa sharaacda, soo u sharaacda waa negative, negative waa waxaas lama qoro. Waa qolyo waxaa umalay waqooyiga wax ka sheegaya ma ahane. Kan waxaa waaye 200 crore wuu gaara 40 maanta, Axad ku darsado, Isniinoo sii dhimantay fasax 5 days. Waxaa le filimkan 200 crore wuu gaari doonaa L2 oo Mohanlal hogaamiye kaya, Prithviraj Sukumaran director iyo hogaamiyaasha uu qeyb kaya. Mar kale day 3 32 crore uu keenay, saaxiibayaal, worldwide gross. Kerala si strong uu kaga gadma, 9 crore uu ka keenay. Sidaa darteed hadda filimkan, daawadayaal, wuxuu maraa 140 crore ayuu maraa saddexda maalmood ugu horeyso ganacsigiisa guud worldwide gross. Ajajaja, walle waa gadma 140 crore ah iyo 3 maalmooda. Gelinka dhammaanta xogta la fariisayna waa soo qaadan doonaa. Marka aniga waa wataa team Empuraan sida hadda muuqato. Mad Square aan soo qaadana, filimka dhalinyarada ee Telugu, asna waa kacsan yahay. Maalinkiisii kuwaa si hole u gadmasaa ka warqabnay, 16 crore uu keenay. Maalinka labaadna si fiican strong uu isku celshay, weliba above expectation waaye, 12 crore uu keenay. Waaba diidan filimka hoosna uu dhaco. 2 maalmood 31 crore, saaxiibayaal, maraa sida hadda lasoo daabacay ganacsigiisa worldwide gross. War kan waa tagay, saaxiibayaal, caadi ma xitaa day one waa lagu laabtay xogtii, 16 ma ahayn, 19 crore uu keenay, waa lacagta la sax ugu dambeysay. Maantana shalna 12 crore uu keenay, 31 crore saas ku maraa. Kani marka huge blockbuster noqonaa Mad Square waa ka warqabnaa. Kii horena qaybta kuwaad Mad wuxuu ahaa film blockbuster, kanna waaba kasii dariyaan, 2 maalmood 32 crore maraya. Bis bis, waa shircday. Robin Hood aan Nithin muxuu asagana magaala ku haya? Haddaan fiirino, wax badan hadda naf ma hayo Nithin. 2 crore iyo bar uu keeno worldwide gross maalinkiisa labaad, waxay kaga dhigan tahay 7 crore iyo bar, 7 crore iyo bar mara 2 maalmood. Wax nafle filimkan kama soo soco, sababta 28 crore lagu iibsaday. Markuu 50 crore ka tilaaba ka badan oo hit noqon karaa. Marka Robin Hood waa disaster, Nithin waxaa lena adios, waa u dhamaatay. Veera Dheera Sooran asigana aan soo qaadana, Vikram hogaamiye kee 3 maalmo waxaa u suuragelaya tartiib xoogaa filimkan wuu iscelinayaa. Local market Tamil Nadu ku xogan yahay. Maalinkii saddexaad wuxuu keenay 6 crore iyo bar uu soo xareeyay. Haddana, saaxiib, filimkan wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 14 crore iyo bar, 15 crore 3 maalmo kusoo xareeyay, Axad iyo Isniin usii dhiman tahay. Veera Dheera Sooran qabaqab uu isaga socdaa, laakiin asigana waxaa dilaya budgetkiisa badan, sababta ee filimkaneeto sida shaaca ka qaadnay 28 crore lagu iibsaday. Almost markuu gaaro 56 crore hit dhamaystir noqon kara, laakiin hadda soo ku socdo not bad. Muxuu 3 maalmood iyo 15 crore sheekadana ee trending sameynayso. Waxaan isleeyahay marka Veera Dheera Sooran wuxuu noqon karaa another winner ama film kaloo guuleysto noqon doona hadduuba uu saan ku socdo, saaxiibayaal. Marka akhyaare, intaasaan bal isaga gegoysana, wixii kale soo kordha gelinka dhammaanta isla joognaa insha Allah. Mar kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.